واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Waxaa saa inagu odhanaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. واعتصموا بحبل الله جميعا, kitaabka Ilaahay kulligiin wada qabsada, diinta iyo sunnada iyo khayrka idiin soo dejiyey qabsada oo ولا تفرقوا, ha kala firdhina, ha kala fogaanina. Waxyaalo keenaya tafriiq iyo isku dhac, hadday noqoto laba walaalo ah ama laba isqabta ama laba daris ah ama laba waddanoo jaar ah ama mataqaanaaye laba faamil ama laba qaba, whatever, ama mataqa dad wax ka dhexeeya, ولا تفرقوا, ha kala tegina. Yani كونوا عباد الله إخوانا, noqda walaalo isjecel. Xadiidkan ku soo arooray fi Adab Almufrad oo isnaadkiisuna uu xasan yahay ayaan maanta anoo saa u eeg eegaya ayaa igu soo dhacay. Walaalayaal, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: المؤمن مراءة أخيه إذا رأى فيه شيئا أصلحه. Waana pointiga aan rabo inaan dul istaaga insha Allahu tacaala. Mu'minku waxa weeyaan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa muraayadda walaalkii muslimka ah. Muslimka muraayaddiisu waa muslimka kale. Kow, إذا رأى في, hadduu shay ku arko, أصلحه, waa toostoosiyaa, waa naashnaashaa. Walaalkay, maa shaa Allah, walaashay, saan mataqaana ereygaasi kuma fiicno, dhaqankani kuma fiicno, cibaada darra maalmahan kugu dhacay, kor iska soo yarqaad, sunnada qabso, ma artaysaan u noolow. Qofka mu'minkaa qof kale wuu toostoosiyaa. Waxaynu arkaynaa waxaa wax ka duwan maalmahan. In yaroo ceeba lama kaa dhici kartaa, magaalada dhanaa gelgelmayso, social media dhinac ayaa ruxmaya. Allahu akbar! Waxaad u malaysaa xadiiskaas inaynu kulligan iska wada ilownay. Waxaa soo baxay jiil raadinaya remember wax la yidhaahdo. Ma xasuustaa waxaad ahaan jirtay? War rememberkan soo kama soo horjeeda xadiiska Nabiga alayhi salatu salaam uu Nabigu leeyahay alayhi salatu salaam: qofka mu'minka ah qof kale waxa weeyaan waa muraayadiisa, hadduu ceebtiisa arko wuu islaaxiyaa, wuu wanaajiyaa. Miyaynan dad ahayn jecel Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Miyaynan ahayn dad jecel inay is mataqaanaa sidaa noqdaan? وشبك بين أصابعيه, saxaabadu marka ka sheekeynayaan waxay dhaheen sidaas buu gacmaha isku geliyey Nebigu calayhi salatu. Wuxuu yidhi saas weeyaan mu'minka mu'minka kale, macnaha there is no, ma jiro gaps iyo daldalool ma jiro, saasay isku yihiin labada qof ee muslimka ah. Saas yiri xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa xiran yahay waaye, waa bulukeeti ama laban xiran waaye, duleel meelu ka soo gala male. Saas yiri xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenay in heer la gaaro nin baa islaantiisa ceebku arkay, waaba soo duubayba? Islaam baa odayga ceebku hartay bannaanka soo dhigtay. Exkayga saasuu igu samayn jiray, extaydii saasay ahaan jirtay, ninkan carruurka isku dhalay kanuu ahaa, walaalkay hadda kahor buu i dhacay, ayadeed baalkan ka baxday. Iska daa muslimiinta kale inta la soo dhammeeyey iyo qaraabadii iyo deriskii iyo jiiraankii ba, hadda waxa weeyaan waxaa la marayaa walaalihii iyo dadkii isqabe iyo dadkii hoose hoose ayaa la marayaa. War ma waxaan ka liidanaa dadkii nagu horreeyey ee aabbayaasheen, awyaasheen, dadkii nagu horreeyey ee labada go' xirnaan jiray, iskuul weligood aan aadinay, jaamacad? Maxay odhan jireen mataqaanaa? Maxay dhihi jireen? Gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Oday mid ruma yar wata oo baadiyaha ku nool, timuhu intaa lagyihiin, laba go' qaba, oo weliga iskuul iyo caalamkan iyo waxanba aan garanayninba, ayaa wuxuu odhan jiray xikmadda, ma aragtay, muthaqafna xitaa aan ahayn waagaas, ayaa wuxuu odhan jiray: war howlaha macnaha istaciinuu umuurakum bilkitmaan, howlihiinna hoos u dhaqda. Adigoo maanta xadaarad sheeganaya, adigoo oo maanta mataqaana education iyo cilmi iyo aqoon iyo thaqaafo iyo sheeganaya, taariikh iyo horumar iyo sheeganaya, in maanta aad raadiso cuyuubu nnaas, bal weliba aad arsaaqad ku doonato, ceeb bay kugu tahay. Maalintaa waxaa la ii soo diray gabar meelahan caanka ah oo wadaadada cayda oo YouTubeyo u furatay. Masalii gabadhaasaa adigana ku soo qaadatay oo xadiiskaasaad sharxayso, saasay ku tiri. Walaal baa siyaaral iiga soo diray. Markaas waxaan ku idhi: hadday idiin dhowdahay maad caawisaan gabadha? Ilaahay baa ka geliyay arsaaqada ka gashay YouTube-ka eh, gabadha caawiya. Haddii kale lamarkeeda isoo dira, aniga wax u diraye. Inuu Ilahay subxana taala ka fariisiyo oo arsaaqataa ka waasicsan uu siiyo, in mataqaanaa qof wax lagu raadsado, in qof wax lagu raadsado. Waxaan leeyahay walaalaha qiimaha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya arsaaqad waasica, arsaaqad waasica. Ibnu Qayimna waa asaa ka sheekeeyo dhahaya: arbacun, afarna waxay soo dejisaa mataqaanaa khasaa'inta ama mataqaana arsaaqada lagu hela. Waxaa ka mid ah qiyaamu leylka, waxaa ka mid ah istikfaarta oo talabaada, waxaa ka mid ah mataqaanaa qofku xilliga asxaarta ee hore aalays intuu soo kaco Ilaahay subxana xuskiisa u fariisto, waxaa ka mid ah mataqaanaa adkaaru sabx masaa'il iska dhammaystiro. War arsaaqadan waxaan aynu isticmaalayna waa asbaab, waa waddooyin loo maro, laakiin meelaha ay ka soo baxaan sida looga soo qaato acmaal saalixada lagu soo qaataa. YouTube-kan iyo dukaankan iyo gaarigan iyo waxaan aad furatay waa asbaab, macnaha waa marin aad u martay, laakiin arsaaqada meesha laga soo jalbistay laga soo qaato iyo waxa lagu soo qaato waa acmaal saalixada. Nabigaa dhahay alayhi salatu wasalam, ka sheeg asxaabta uga sheekeynaya.
Sidoo kale Ilahay baa dhahay subxaana wa tacaala: "Wa'mur ahlaka bisalaati", ehelkaaga salaada amar, "wastabir calayha", ku sabr, "laa nas'aluka risqan", arsaaqada kuma weydiisanay, "naxnu narzuquka", annagaa ku arsaaqayna. Lakin waa goorma? Waa markaa salaadaada aad geejisa buu Ilahi subxana wa tacaala. Salaaddii baa arsaaqada lagu helaya. Haddii marka arsaaqadii xagga acmaasha loo diray, "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba." Qofka mu'minka ah ee Ilaahay ku xiran, Ilahay baa ballan qaado dhahaya: "Waxaan ku noolaysiinaya xayaata tayiba ah." Mu'minnimadii iyo camalkii saalixa ah baa wax laisku siinaya, ee dukaan iyo YouTube iyo views iyo TikTok iyo cay iyo waxan iyo jago iyo wasiir iyo qabyaalad iyo reero waxba laguma helaya. Walaalayaal, aynu Ilaah isku xidhno subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta kale, muslimiinta kale markaad cuyuub ka hortaan u asturo insha Allahu tacala. Intaas idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuhu. Subax wanaagsan insha Allah.